Ullahi wabarakaatu. Munaasabadda Ciid al Adxaa waxaan ku hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland iyo muslimiinta caalamka oo dhan, jinsiyad kasta ha haysteene. Waxaan ku hambalyaynayaa munaasabadda Ciid al Adxaa, waxaana Ilaahay ka baryayaa in Islaamka Ilaahay hadeeyo oo muwaafaqad siiyo oo dhibaatooyinka badan ee caalamka ka jira Ilaahay inaga damiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo aad mooddo beryahan dambe inay indhaha si soo leeleedahayna in Ilaahay u sahlo oo dariiqa ictiraafka iyo wanaagga iyo isafgeershada iyo midnimada Ilaahay inagu hadeeyo. Qoladaa koonfureeda Ilaahay inagu sallidayna in Ilaahay ayagana tuso dariiqa saxa inayn laba dowladoo walaala nahay. Marka dadka reer Somaliland, dhallinyaro iyo waayeel, dumar, ciidamada qaranka ee jiidda hore ku jira ee maalinkan maanta difaaca qaranka u taagan, shacbiga reer Somaliland, madaxda dhammaan waxaan ku hambalyaynayaa ciidda. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciida, waa maalin ummadda islaamku meel kastoo ay joogto bashbash iyo barwaaqo iyo farxad ay ku ciidaso. Waa maalin ummadda islaamka oo dhan ay faraxsan yihiin meel kastoo ay joogaanba. Waxaan marka hore salaamayaa guud ahaanba ummadda islaamku meel kastoo ay joogto oo aan u rajaynayo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka reer Somaliland ee islaamka, shacabka reer Somaliland ee diyaarka u ah inay ciiddan ciiddeeda iyo wakhti kasta iyo marxalad kastoo timaadaba in ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida nabadgelyada ay shacabka Somaliland ay mar walba u taagan yihiin. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guud ahaanba marwada koowaad ee qaranka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada booliiska, ciidamada asluubta iyo inta heeganka u ah ilaalinta nabadda aynu ku taagannahay runtii. Taynu ku seexanno, taynu ku soo toosno, taynu magaca ku leenahay, ta muuqaalka qaranku ku leeyahay. Ilaahay idinka jasaaysiiyo kuwa sidaa u ilaalinaya qaranka. Inta taageeraysa ee inta gacan ku siinaysana Ilaahay ha ka jasaaysiiyo ayaanu leenahay. Digtoonaada, fiiro dheer u yeesha nabaddeenna iyo qarannimadeenna sidii uu noqon lahaa mid meel mara. Idinna TVyada halkan iga duubayana waxaan u rajaynayaa bashbashe barwaaqaan idin rajaynayaa in sanadkan sanad ku xiga TVyadu ay horumar gaadhaan baan u rajaynayaa. Waxaan salaamayaa dhammaanba howlwadeennadiinna, agaasimayaashiinna, maariyaashiinna, wariyaashiinna, howlwadeennadiinna gobollada iyo degmooyinka iyo dibaddaba uga soo warrama telefishinada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak horta dhammaantiin. Waxaan salaamayaa caalam alislaam meel kastoo joogaan adduunka daafihiisa shantiisa qaaradoodba. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda iyo carruurahooda. Waxaa kaloo salaamayaa saddexda gole ee qaranka oo aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran oo aan leeyahay iyagana ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa saddexda ciidan ee qaran. Si gaara waxaan u salaamayaa ciidamada qaranka ee jooga aagga hore. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland guda iyo dibad meelay joogaanba. Ciid mubaarak baan iyagana leeyahay, idinkana ciid mubaarak baan leeyahay. Si gaara waxaan u salaamayaa carruurtii iyo reerkii oo ay xiladii iyo qaraabadii oo aan leeyahay ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak. Insha Allahu tacaala ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo insha Allahu. Halkan waxaan ka salaami doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, iyo ku-xigeenkiisa iyo labada gole. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu khayr baan idin rajaynayaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajaynaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa kale madaxda qaranka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamun wa antum bilkhayr, iyo amni wanaagsan aynu ku ciidno. Dhammaan waynaynu ilaalinaa nabadeenna iyo dalkeenna, waynaynu ilaashanaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ummadda reer Somaliland iyo ummadaha muslimiintaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ciid wanaagsan iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Waxaan gaar ahaan u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwada labaad ee qaranka iyo dhammaan ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaana kuwa jiidda hore iyo golayaasha qaranka iyo madda reer Somaliland. Waxaan leeyahay bashash iyo barwaaqa, hambaliyo hambaliyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan dadka muslimiinta baan hambaleynaynaa, gaar ahaana mujtamaca reer Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarak, bafash iyo barwaaqo. Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadleh ee nabadgeliyo iyo xasilooni nagu soo gaarsiiyey. Nimcadaa Ilaahayna siiyena waxaan Ilaahay ka baryaynaa noo xijiyo, ciiddaa ciiddeedana Ilaahay nagu gaarsiiyo bafash iyo barwaaqo. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Ready? Taqabbal Allah minna wa minkum. Eid Mubarak to the people of Somaliland. I wish for you the best Eid and many more Eids to come. And I pray that Allah subhanahu wa ta'ala bless this land, give it success in both this life and the next, that we raise a new generation of young Muslims who will fear Allah and bring Islam in the best way in this land. Barakallah fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ala rasuulillah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa guud ahaan shacbiga Somaliland inuu nabadda iyo barwaaqada iyo caafimaadka iyo rareyntaanu haysano Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inoo siyaadiyo. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa amniga iyo nabadgelyadaas qiimaha badani inuu Ilaahay inoo sii kaamil yeelo, cadowgana Alla inaga hayo. Suxufiyiinta iyo bahda saxaafadda aadka igu qiimaha badanna waa salaamayaa. Aad iyo aad bayd inu mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaan salaan uga gudbinayaa la xidhiidha ciidda Carafa dhammaan shacbiga Somaliland meel jooga daafaha dunida iyo dalka gudihiisa. Waxaa kaloo aan halkan muxuu ahaa ka salaamayaa asxaabta, qaraabada, ehelka, dhammaantood meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay kullukum caam wa antum bikhayr. Ciiddani waxa weeyaan waa ciiddii labada tii muhiimka ahayd ee weyneyd ee Carafa, iyadoo ciidihii kalena ay jiraan. Allabariga iyo ducooyinka socda iyo neefafka la qalayo iyo ummadda isku hilowgooga isa saamaxaadooda in la bidiyo oo ummadda inta tabaalaysan, inta dhibaataysan in la isqacan qabto, oo dadka muxuu ahaa ganacsatada amba maalqabanada hantida haysta inay maanta oo kale ummadda ka farxiyaan baa loo baahan yahay meelay joogaanba. Marka dad waxaa jira tabaalaysan, dad aada u jilicsan, cusbitaallo iyo meelaha muxuaha ku jira. Marka waxaa fiican muxuu ahaa in maanta kale la ducaysto. Saas baan usoo jeedinayaa muxuu ahaa ummadda kalena. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba waa salaamantiin.
Baleenayaa waxaan leeyahay sanadka sanadkiisana ka sii wanaagsan Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum.
Iyo shacbigeeda waxaan leeyahay
على آله وصحبه وسلم وأنتم طيبون، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. Maalin aad iyo aad u qiimo badan, Ciid al Adxaa. Dhammaanba ummadda islaamka meel waliba joogaan ba ciid wanaagsan baynu leenahay. Ummadda reer Somaliland meel waliba joogaan ba ciid wanaagsan. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiinta kala sarreeya wasaaradda maaliyadda dhammaantood waan salaamayaa. Shaqaalaha ummadda reer Somaliland oo dhan, ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, dhammaan ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda in Ilaahay wanaag inagu gaarsiiyo. Maalin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Amniga Ilaahayna siiyey, nabadgelyadayna Ilaahayna siiyey, khayrka Ilaahayna siiyey, raxmadda Ilaahay inoo shubay, iyo ummaddeenu sida wanaagsan ee maanta u ciiday ee wanaagsan ee qiimaha leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ciidda ciiddeeda Ilaahay inagu gaarsiiyo ee baraare, barwaaqo iyo nabadgelyo. Run ahaantii ciiddani waxay ka mid tahay labada ciidood ee dadka islaamkaa si gaara Ilaahay u siiyey. Maanta waa maalinta ay bisha Dulxaja Bisha 12aad ee sanadka islaamku ay 10-ka tahay. Shalay oo kale waxay ahayd maalintay dadka muslimiinta ee xajka tegay ay Carafa taagnaayeen. Waa maalinta dadkaan xajka teginna ay sunnaha u tahay inay soomaan ayay ahayd shalay oo jimco ahayd. Maanta oo sabta ay tahayna ciiddii maalin tobnaadka ay dadka muslimiintii xoolaha qalayeen, madaxa xiiranayeen, xujaajtii xaramka Ilaahay tagtay ee maalintay shacairtii gudanayeen weey. Waa maalinta ay dadka muslimiinta xaaraantu ka tahay dadkaan xajka tegin inay soomaan. Shalay halkay sunnaha inooga ahayd, maanta farxadda ciidda in wax la wada cuno, in la ciido, in wax la wada cabo iyo wixii la mid ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa saa farxadda laynu ku ciidnay si lamida Ilaahay subxaana wa tacala inuu aakhirana inoogu ciidsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummadda Ilaahay walaaleeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhibaatooyinka ummadda haysta ama ummadda islaamkaba si guud u haysta in Ilaahay naga saaro. Nin wal iyo qof wal iyo dhammaanba ummaddana waxay doonayaan ee wanaagsan in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo. Adduun wanaagsan iyo aakhira wanaagsan baan Ilaahay weydiisanayna. Farxadda maalintan ciidda runtii inay ummaddu farxad ku wada ciiddo, wanaag ku wada ciiddo, lays hambaliyeeyo, lays yidhaahdo ciid wanaagsan, ciidda ciiddeedana Ilaahay nabadgelya inagu gaarsiiye weeye. Runtii waa maalinta ay sunnaha tahay qofka Ilaahay wax siiyey inuu xoolo galo oo uu masaakiinta siiyo oo uu jaarka siiyo. Ilaahay idamkii dadka baahan aynu dareenno, aynu xasuusanno oo aynu wax siino. Waxaan leeyahay ummadda islaamka, ummadda reer Somaliland, dhammaanba dadka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadgelya iyo barwaaqo inagu gaarsiiya. Waad salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid al Adxa dhammaan shucuubta islaamka ee caalamka ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarig, gaar ahaan shacabka reer Somaliland meel kasta uu joogo guda iyo dibadba waxaan leeyahay ciid mubaarig. Si gaarna waxaan aan ciid mubaarig leeyahay shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha, gaar ahaan kuwa jooga duurka ayada bananka ee aanay suurtagelin maanta inay la ciidaan carruurtoodii iyo xaasaskoodii iyo magaalada aan ku ciidin. Iyagana waxaan leeyahay si gaara hambaliyo. Ilaahay sanadkaa sanadkaa hanuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ciid mubaarak. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan hambalyeeyo dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastoy joogaan, maalinta weyn ee Ciid al Adxa. Waxaan Ilahay uga baryayaa in shacbiga reer Somaliland uu ku ciido farxad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan jecelahay inaan salaan gaara gaadhsiiyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan safafka hore ee difaacaya qarannimadeenna iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan waxaan usii dirayaa mudanayaasha baarlamaanka Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan. Saxaafaddana aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa in sanadkan sanadkiisa uu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogtaba uu ku gaadhsiiyo barwaaqo, bashbash iyo caafimaad. Waxaan salaamayaa unoo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa ummadda oo dhan ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa fogfog ee gobollada, gobolka Sanaag. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaas sanadkiisa waddada Ceergaabo inay dhammaato ama ay dhowaad ay ku dhowaato ayaan Ilaahay maxaan ku dhahdaa ka baryayaa. Nin odaya waanu saaxiibnahay, waanu shalay waxaan tagnay sayladda oo markaa neefkii udxadaan idhi ballaan soo eegay sayladdu aan iibinayo. Wuxuu yidhi neef walba udxada sanad waa la qalayaa. Marka waan lacagtu xagee ka timi? Wuxuu yidhi dee lacagtii way kordhiseen haddaad wasaaradda maaliyadda tihiin. Shaqaalihii Jamhuuriyadda Somaliland lacagtii laba jeer baa u laba laabteen. Halkaasuu neefka udxada ee reer walba uu qalayaa uu ka soo baxayaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland aad iyo aad ayaan u salaamayaa meel kasta ay joogaan, kuwa xadka jooga ee aanu ku toosno oo aanu ku seexanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kuwa neefka adxada soo saara oo ah wasaaradda maaliyadda, shaqaalaheeda gobollada iyo degmooyinka meel kasta ay ku sugan yihiin. Dee sanadkaa sanadkeedana waxaan u malaynayaa mar labaad waan ku celinayaa waddada Ceergaabo. Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaad joogtaan waxaanu ku tala jirnaa inay wax badan ka dhammaadaan. Inta hadhay nala riixa. Wadda maaha dee waddooyinkeenu waddan ka dhigi jirnay intaan ku yar daree waxay weyde Yurub unbaad arkaysaa markaad insha Allah bidmillaahi kariim waad arki doontaan highway ama America ama Yurub Saamaysan weeyi. Waxaa ku timi madaxweynaha fikirkiisa iyo horumarka uu dalka ku joogo. Udxada neefkuna waa kaa reer walba dee kala dhex baanlaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.